Halkan oo ah degmada 18-ka Mey ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa laga bilaabay waddo 1 kilomitir iyo badha, taasi oo isku xidhi doonta dhowr xaafadood oo ka tirsan degmadan. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda hoose 6dii bilood ee u dambeeyey waday, kuwaasoo ay ku jiraan 1 kilomitir iyo badh kale iyo sidoo kale dhismaha dabaqa ka socda dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ay cagaftu ku burburisay qaar ka mid ah dhismayaasha waddada soo galay, iyagoona mas-uuliyiintii halkaasi yimi oo ay ugu horreeyaan maayirka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale ay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan muddada ay dhismaha waddadani socdo.
Cid kastoo reer Ceerigaabo waxay taqaanaan xaafadda Dayacan, laakiin qorshayaashii dowladda hoose wax badan laga bedelay. Ceerigaabo waxa sida loo ogyahay ama dee horeba loo faafiyey waxa ka kooban tahay afar degmo. Degmadan waxay ka kooban tahay degmada laamidan marayo waa degmadii 18-ka May guud ahaan. Marka degmadii 18-ka May laba xaafadood oo ka mid ah bay isku xidhaysaa oo ah Surud iyo Tawfiiq. Waxaa jirta waddo kale oo mari doonta xaafadda 26 June ama Ega Safa, waddadaasoo isku xidhi doonta jidka 30-ka insha Allah. Taas waxay noqon doontaa waddo ring road oo magaalada ku wareegi doonta.
Farxad ballaaran bay noo tahay. Waxaana annaga u hurnay waddada inaan goyno gurigayaga saddex maqsin oo ka mid ah si ay waddadu u sallaxanto oo ay u helno intii loo baahnaa. Dadweynaha Ceergaabana sidaasoo kale baynu u rajaynaynaa inay aqbalaan qof kastaaba waddada wixii kaga soo beegma, waayo qiimaha guriga iyo waddada, guri bilaa wadda ahi qiimo u yeelanayaa ma jiro.
Oo isku gaari doontaa Hotel Ugbaad ilaa iyo jidka 30-ka. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo waddadanu dhammaato, waxaa ku xigi doontaa waddada kale iyana jidka 30-ka oo iyana kilomitir iyo badh ah. Insha Allah bulshada reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan.
Farxad bay noo tahay maanta inaan waddadaa bilowno. Sidaad aragtaan, shaqadeediina waa socotaa, dhismaheediina waa soconayaa. Inay muddo dhaqsaana nagaga gabagabowdo baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaanu leenahay waddada ha loo dheganuglaado. Cid kasta oo ama deyr kaga beeganto ama dhisme kaga beeganto inuu waddada u huro oo u banneeyo. Sidaa aad u aragtaan haddeerto gurigii ilmo Boqor Axmed oo inala joogo hadda Maxamed Boqor, sida loo burburiyey oo loo dumiyey ayaa waxaanu ka rajaynaynaa inta kale ee dadka ahina inay qaataan oo ay furaan waddada. Waxaana ay ka mid tahay qorshihii sanadka ee dowladda hoose 2023-ka u qorshaysnaa inay dhisto waddooyin. Waddooyinkaas oo haddeer 60 bilood ee hadda aynu gallay aanu dhisi doonno 3 kilomitir sida qorshuhu yahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waddadani kow maaha, kuwo kaloo ka dambeeyana waanu qaban doonnaa. Tanna kuwaanu qabannay bay ka mid tahay, kuwo ka horreeyana waanu qabannay. Waxaannu ka qabannay bulshada cashuurtoodii, meel kale kalama aanan keenin. Waa xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii aa idinku lahaydeen. Bulshadase waxaan ka codsanaynaa dee inay nagu garab galaan, cashuurtiina iskana soo bixiyaan oo iyagu soo qaadaan oo goobtii keenaan, nagulana xisaabtamaan. Xaafaddan Dayacan baa berigii hore la odhan jiray, magacii mar horaa laga bedel, maantana 18 May baa ay ku magacaabantay. Waa aragtaan horumarkii baa ka socda, iyadoo sidan isku ahayd ayaa horumarkii ka socdaa, hadday tahay biyogelinta iyo hadday tahay waddooyinkaba. Wixii dhibaato waddooyinka ku ah ka horbaydha.
Qorshaha gole deegaanku ku talagalayna waxaa weeye, waxaynu ku jiraa bishii toddobaad horraanteedii Julaay. 6daa bilood qorshe aan golaha deegaanku dejiyey waxaa weeye 3 kilomitir oo waddooyina la sameeyo, guriga fooqa ee xarunta ah ee dowladda hoosena la sameeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suurogeliyo oo ay noo dhammaadaan wakhtigaanu idiin sheegnay. Wixii horeanu soo qabannayna dee waa haystaan oo idiin tirin mayno, laakiin kilomitirkan maanta la joogo waa kilomitirkii 26aad wey oo magaalada gudaheeda, waana soconayaa insha Allahu. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa contribution haddeer lacag keena idin odhan mayno. Min fadlakum waxaanu idinka codsanaynaa inay cashuurta bixisaan, cashuurta ardiyadda ee dhulka, daaraha, hantida aa leedihiin inaad bixisaan, inaan isku xagxagan. Albaaba laygala baxay, ciidan baa ii yimi, waa lay arbushay, waxaasoo dhan inaan isugu iman idinkoo arkaya waxqabadka xaafadaha. Waxaanu ku tartansiinaynaa dee quruxda.
Sida laamiga loogu talagalo, sida loo dhowro, sida loo dhireeyo. Mashruucan mashruuca dambe noo daba socdaa waxaa weeye waa dhirayn magaalada in la qurxiyo iyo guryaha la qurxiyo. Hadeer ka diyaar garow. Guriga Boqor Maxamed marka la dumiyey, guri kale la dayn maayo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.